Tahay hadda wallaahi ma sheegi karo anisa. Xaaladeeda wallaahi ma sheegi karo see hadda ay tahay wallaahi oo bilaahi watana maskaxda qalbiga anaga si kala ah wallaahi ilaa weynaadana waa isguursane. Markaa isguursanine, kabacdina waa isbitaal yardi meelaa u qaadnay. Markaa u qaadnay waxaa arkay ninka daktarkay dhahay xaaladiisa aaday xuntaa, nafaqa daraa haysaa leenahay, nafaqa daraa haysaa leenahay, nafaqa daraa haysaa leenahay. Wax waa u qaban waaye, u awoodon waa u qaban waaye. Nasiib darada ay u dhacda le Ilaah u naxariis. Maanta siga meel woo dhintaa la dhaha. Marka ani waa aamin, waa wax xamiisan waaye. Waxaa is dhahay hadalka samee been tahay. Cilaanka shalaata toddobadaa kasoo baxtaa wiil way saaraya. Waa rumaysan waa. Marka ninka daktarka waxaa dhahay nafaqa daraa haysaa. Marka lee dhahan waa rumaysan waa. Waxaa lee dhahay maxaa dhiig iyo waxaasaa lagu shubaa iyo waxaasaa lee dhahay. Nin waxaa dhahay dadaas ku wacayaa dhahay dadka isku dhigay noqon waaye. Waqti xaadirkii isla markii Ilaah u fududeeye, markuu Ilaahay u fududeeye kabacdina nasiib darada ay ugu dhacday. Qof intaasoo sar soo korteen asigoo koole cab aha, marka oo wadada oo jiifo aa lasoo qabtay oo gurigeena kusoo koray. Xasuustii wixii dhan kusoo dhadhacday oo gurigeena kusoo koray oo anigoo wili oo lee qabo oo ilaa kaalaas aa isnaqaani oo kala takan ilaa danaha. Markaas hadan xiriirkeeni oona sii wadanay anoo lee qabaataa. Markaas walaaltinimaan markaas niga dhexeysa. Markaa kalsoo ninka kala tagnay kadib waa isguursanay. Markaa isguursanayna waxaa aaba argabo calafka Ilaahay nuska keenaay. Waa isguursata dawadeenana shalaayo madaxanana xanuuno wallaahi. Ilaah u naxariisto. Waxaan Ilaahay igu soo daceeya inuu Ilaah qabrigiis waasac Ilaah oo ugu dhigo. Nasiib daradoosaa igu dhacday inuu asiga nafaqa daro intoo iga dhinto waayo. Waxaa le koolidii cabi jiray jirkiisa ka badatay aa leedhahay, nafaqa dhan ma lahan leedhahay. Wallahi Ilaah u naxariisto, igu soo duceeya. Wallahi nasiibkaasaa igu dhacday, mumaleynayno nasiibkaas igu dhacaysa, mumaleynay muu maleynayni nasiibkaas ay ugu dhacayso. Anigii shalay 7 kasoo baxay wili cilaankeygana ii saaran. Wallahi ana maskaxdeeda xaaladeeda see tahay hadda wallahi ma sheegi karo anisa. Xaaladeeda wallahi ma sheegi karo see hadda ay tahay wallahi oo bilaahi watana maskaxda qalbiga anaga si kala ah wallahi. Ilaa misdheheyna wakaa dhimanaa, misdheheyne misdheheyne wakaa dhimanaa. Marka leedhahay koolada oo cabi jiriyaa nafaqa daro ku riday. Marka leedhahay muxuu cabi jiray, muxuu isticmaal asigoo yara koola isticmaali jiray ama waxaas eeta nafaqa darada ee aata taktar aad aa dhahay. Markaasaa leedhahay yaa markaasa Ilaahay u naxariisto. Nasiibkaas camale weligay ma filinayna igu dhacayso. Waa wax qoro, wax kasta wax qoro. Horta marka ugu horeyso cilaanka hadduu iga dhaqmi lahaa tabeelay aanaa leedahay mar hore toddoba oo ila gali see tahay hadda wallaahi ma sheegi karo anisa. Xaaladeeda wallaahi ma sheegi karo see hadda ay tahay wallaahi oo bilaahi watana maskaxda qalbiga anaga si kala ah wallaahi. Ilaa misdheheyna wakaa dhimanaa, misdheheyne misdheheyne wakaa dhimanaa. Marka leedhahay koolada oo cabi jiriyaa nafaqa daro ku riday. Marka leedhahay muxuu cabi jiray, muxuu isticmaal asigoo yara koola isticmaali jiray ama waxaas eeta nafaqa darada ee.
Goobtan waxaa ka dhacday xaflad aroos oo aad u qurux badan. 7 maalin kadib, Faadumo waxay weysay seegeeda. Dareenkan wuu ka duwan yahay dareenkii ka baxayay 7 maalin ka hor. Waxay dunidan ka weysay wehelkii ay sannado badan sugaysay. Fariinta caawa ka imaanaysa way ka duwan tahay fariintii ka imaanaysay 7 habeen ka hor. Waa dareen uusan qofna qiyaasi karin. Riyo Ayaa dhammaad noqotay kadib markii saygeedii si lama filaan ah maanta u geeriyooday. Faadumo sheekadeeda ayaa qalbiga qof walba taaban doonto, balse tan xanuunka badan waxay tahay Faadumo waxay nolosha la wadaagtay wiil darbajiif ahaa, balse 3 sano kadib ayay nolosha la wadaagtay wiilkii. Maanta ayuuse u dhintay si lama filaan ah. Qalbigeeda waxaa ka go'ila oraahyadii noloshii waqtigii farxadda badnaa ay la wadaagtay. Dhakhaatiirtu waxa ay ku sheegeen geerida wiilka nafaqa daro. Faadumo waxa ay ka sheekeynaysaa bilowga nolosheeda sida uu ku soo dhammaaday. Dareenka caawa ka imaanayo Faadumo waxa uu beddelayaa qof walboo qalbi damqada lah. Balse dunidan waxaa maamulo awoodda Ilaahay iyo qadartiisa. Qofka muslimkana waa inuu ku qancaa wa bilkhayri qadarihi wa sharihi min Allaahi tacaala. Faadumo ii sheekadeeda aan kala dhexbaxo oo qalbigaaga taaban doonto.
14 jiro oo ahay marka oo xaafada kusoo wada kornay, ani asiga xaafadaa kusoo wada kornay. Markaa kusoo wada kornay kabacdina waa isfahno, waa isguursanay. Markaa isguursanina arooskeena daraada oo ahaaye. Arooskeena daraada oo ahaye, todobadiisana waxay aheede shalay kasoo baxnay. Awal darbajiif horta marka hore oo ahay asiga, marka hore darbajiif oo ahay. Marka kooloo cabi jire, marka koolo oo cabi jire. Kooloo cabi jiray marka asiga marka hore asagoo banaanka koolo ku cabi jiray marka guryahey oo lagu soo koriyey oo guryaheena kusoo koray. Marka guryaheena oo kusoo koray kabacdi oo weynaaday. Marka weynaadana waa isguursane. Markaa isguursanine kabacdina waa shalayaa 7 kasoo baxane. 7 markuu kasoo baxay kabacdina shalaya xala waa xanuunsaday. Marka waa xanuunsadane, waa xanuunsaday, isbitaal yardi meelaa u qaadnay. Markaa u qaadnay waxaa arkay ninka daktarka dhahay xaaladiisa aaday xuntaa, nafaqa daraa haysaa leenahay, nafaqa daraa haysaa leenahay, nafaqa daraa haysaa leenahay. Wax waa u qaban waaya, u awoodon waa u qaban waaye. Nasiib darada ay u dhacda le. Ilaah u naxariis. Maanta siga meel woo dhintaa la dhaha. Marka ani waa.